Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa maanta si rasmiya u furay xafiis cusub oo shirkadda isgaarsiinta ee Nationlink ay ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo albaabada u furay xafiiskan cusub ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadal kooban, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in shirkadaha isgaadhsiintu ay guud ahaanba ku ballaariyaan adeegooda magaalada Tanburco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenkani xafiiskan cusub iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Nishileka had iyo goor adeegyada ay u fuliso bulshada. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Nishileka, Fosi Dhega, ayaa isna ka warramay adeegyada ay had iyo goor u fuliyeen bulshada iyo waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu tilmaamay shirkadooda la aasaasay sanadii 2008-da, islamarkaana ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan, guud ahaana adeegeedu wada gaadho gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Maareeyaha xafiiska isgaadhsiinta ee Nishlik ee gobolka Togdheer, Sidiiq Yuusuf Khaliif, ayaa isna ka warramay adeegyada ay ka fuliyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Guule Daahir Samatar oo hore u ahaa barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolkan Togdheer ayaa isna munaasabadan hadal kooban ka soo jeediyey, isagoo ku hadlayay afka dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaana uu tilmaamay inay adeegan soo dhoweynayaan, islamarkaana ay taageeri doonaan Nishlik iyo adeegyadeeda cusub. Waxaana uu ka codsaday shirkadda Nishlik in ay shirkadda Neshlik ay qayb mugla ka qaadato horumarinta gobolka Togdheer iyo had iyo goor qaaraamada loo ururiyo dhinacyada horumarka gobolka. Xafiiskan cusub ee maanta uu ka jiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer xariga ayaa waxa uu noqonayaa xafiiskii labaad ee muddo 3 sano gudahooda ay kaga furteen magaalada Burco shirkadda isgaarsiinta ee Neshlik.